الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب كان وإن شاء الله تعالى هدو إلهي نو يسرو أن أخرين دونه، waxaa la yidhahdaa kitaab alarbaciin fii xurmati dimaa'i almuslimiin. Waa kitaab 40 xadiid uu sheekhu kusoo ururiyey, kuna saabsan dhiigga dadka muslimiinta ah inuu xaaraam yahay daadintiisa oo xaqdarro lagu daadiyo. Axaadiistaas oo mawduucaas ku saabsan ayuu sheekha soo ururiyey. Macnaheedu ma aha wax alla wixii axaadiisahoo nebiga uu xurmada dhiigga muslimka uu lahaa oo dhan inuu kusoo ururiyey maaha, laakiin 40 xadiisun buu soo qaatay oo arrinkaas ku saabsan. Musanifka waxa weeye waa wada sheekh jazaa'iri ah, fitnadii jazaa'irna oo Algeria ka dhacday aad u garanaya, dadkaas aad bay fitnada u yaqaanaan, sida Soomaalidu ay fitnada hadda sharteeda ay u taqaano ayay u garanayeen. Marka sidaa darteed wadaadkan risaaladan ayuu soo ururshay, 40-kaa xadiis buuna ku soo ururiyey. 40-kaa xadiis wuxuu u samayn doonaa canaawiin ilaa 9 cunwaan ayuu u samayn doonaa, ilaa sagaal cunwaan ayuu u samayn doonaa. Sagaalkaas buu axaadiista u qaybinayaa oo qoladii marka isku munaasabba cunwaankaasuu hoos keenaya, axaadiistii yani maaragtay munaasab isku oo idin halkaas ayuu keenaya weyaan. Marka waxa weeyaan axaadiistaasoo idilna xurmada qofka muslimka ahi uu leeyahay, qofka laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo inuu qofkaasi uu noqonayo macsuumu dami waalmaali waalcird, dhiiggiisa inuu yani xaaraam yahay xaq darre in lagu daadiyo, cirdigiisa in lagu xadgudbo xaaraam tahay, maalkiisa inaanan xaq darre lagu qaadan karin ee qaadashadiisa ay xaaraam tahay, gaalaysiinta isaga la gaalaysiiyaa inay shay muxarama tahay isagoo muslima. Masaa-ishaas ayuu maaragtay ka hadlaya, waan arki doona insha allahu tacaala. Qofka bani aadamka ahi ilaahay ba horta insaan markuu yahay Allah baa karaameeyey. Insaan markuu noqdo qof bani aadam yahay Rabbi baa karaameeyey oo khalqiga kaloo dhan ayuu ka sharfay Allah bani aadamka. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati al-Israa: walaqad karramna bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Allah wuxuu leeyahay bani aadamkaanu karaamayno, waa sharifnay wey, fadli iyo dheeraad baanu siinay. Waxaa tafdiilkii ka mid ah in Ilaahay uu ka yeelo bariga iyo baxrigaba, baddaba mid lagu qaado oo ku safro, gaadiid uu u yeelo oo dhulkii maaragtay uu ku maro, badda gaadiid uu ku maro uu yeelay, bal Ilaahay uu ugu daray hawadan inay ku safraan. Allah uu ugu daray hawadii inay ku safraan, waa tafdiil wey. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tayibaadka ku irsaaqo waa shay takriim ah iyo tafdiil Ilaahay uu siiyey, waxyaalaha risqiga inuu kasbado, tayibaadka uu cuno iyo wixii lamid ah weeyaan. Ummad fara badan oo khalqiga Ilaahay ah buu bani aadamka ka fadilay. Haddii la yidhahdo tafdiilka bani aadamka yacni hala tiriyo uu Ilaahay ku fadilay, aad bay u tiro badan tahay, lama soo koobi karo. Waxaaba ka mid ah abuuristan la abuuray oo Ilaahay uu ku abuuray wax la yidhaahdo imtidaad alqaama, istaaggaa sidaa uu bani aadamka u taagan yahay, abuurista Rabbi uu ku abuuray baaba ka mid aba. Xayawaanaadka kale uu kaga duwan yahay, ayada lafteeda waxay tahay axsanu suura, suuratan ugu wanaagsan inay tahay buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala fi suurati Tiin: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Toosnaan midda ugu wanaag badan Ayaanu ka abuurnay oo bani aadamka aanu ku abuurnay buu leeyahay. Marka qaamada iyo joojinta la joojiyey waa takriim, waa fadli. Waxaa ka mid ah nudqiga oo qofka wixii qalbigiisa ku jiray bani aadamkaahi oo caddaysan karo, waa takriim wey, waa fadli Ilaahay uu siiyey oo xayawaanka kale uu kaga duwan yahay, xayawaanka kale uu kaga duwan yahay. Waa insaan caaqila, waxa qalbigiisa ku jiraahi carabka ka caddaysan karo, baynamaa xayawaanaadka kale aynan caddaysan karaynin. Iyadana waa fadli weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey oo bani aadamka uu ku karaameeyey weeyaan. Waxaa ka mida inuu Ilaahay koonkao dhan u sakhiray taskhiir. Dhulkan asagoo u shaqaynayaa, baddu asagay u shaqaynaysaa, qoraxda iyo dayaxu asagay u shaqaynayaan, habeenkii maalinta asagaa laku intifaacayo, koonkoo dhan asagoo musakhar u yahay. Ilahay bani aadamka u taskhiiriye, u leyliyey. Wuxuu Rabbi leeyahay: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Allah samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan ee makhluuqaada dhammaantood waa taskhiir min Allah, alla xaggiisay ka ahaatay, Ilahay buu u sakhiray subxaana wa tacaala weyaan. Insaanka noocaasa, walaalayaal, oo Ilaahay koonkan ugu sakhiray, aad arkayso yani barigii iyo baddii iyo meel walba kulligii inuu ku safrayo, hawadii, waa karaamayn Ilaahay uu karaameeyey. Waxa ugu horreeya marka bani aadamka ugu karaamada badan dadka mu'miniinta ah ee muslimiinta ah. Insaanka sidaa Ilaahay u qiimeeyey, waxa ugu qiimo badan qofka muslimka ahee kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi yidhaahdo ayaa ugu qiimo badan weeyaan. Sidaa darteed takriimkaasi wuxuu keenayaa qofkaas muslimka ihi mar hadduu shahaadateynka ku dhawaaqaahi inuu naftiisu ay ilaashanaato, dhiiggiisa lagu daadin xaqdarro, naftiisa aan xaqdarro lagu goyn ayay keenaysaa weeyaan. Maalkiisu inuu yahay mid ilaashan oo aana xaqdarro lagu qaadan karaynin, cirdigiisu inuu yahay mid ilaashan oo aana xaqdarro lagu maaragtay lagu intihaag loogu samayn karaynin. Marka axaadiistan marka sheikhu uu noo soo ururiyey karaamada qofka bani aadamkaahi oo muslimkaahi uu leeyahay, qiimaynta Rabbi uu qiimeeyey oo tusinayo ay ka mid tahay inaan dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisaba lagu xadgudbinayo maalkiisa. Axaadiistani arrinkaas ayayna tusaysaa oon arki doona insha Allahu tacaala. Zamankeennan aan joognana munaasab bay u tahay in axaadiistan dadku ay bartaanoo aanu yani ku dhaqanno oo dhagaheennu ay ku bataan, aad bay u habboon tahay. Sababtu waxa weeye waa zamanu fitna wey. Marka koowaad dadka fitnada yani u horseedana waa laba qaybood wey. Dad la yidhaahdo ala'immatu almudiluun, a'immo oo ahlu dalaal ahoo dadka waxaan xaq ahayn u fatwoodo, wax baatila u sheego, dhiiggii dadka muslimka ee muxaram ka ahaa yani u xalaaleeyo, maalkii muxaram ka ahaa waa xalaal yidhaahdo. Maxaa yeelay sabab kaafiha ayuu qofka ku takfiirin oon Ilaahay rasuulkiisa aysan ku gaalaysiinin. Allah rasuulkiisa sabab aynan ku gaalaysiin ayuu qofkii muslimka ku gaalaysiinaya, dabadeetana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa uu ku banaysanaya. Wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam a'immadaas isagoo ka hadlayo xadiiday saxaabo aad u badan ay wariyeen oo saxiixa, xadiidka Cumar bin Khataab waxaa wariyey Abu Dardaa, waxaa warinaya Abu Dar Alghifaari, waxaa warinayo yani maaragtay Thawbaan mawla rasuuli llahi sal alay wasalam, waxaa warinaya Shadaad ibnu Aws, waxaa warinaya Cali bni Abi Taalib radia allahu canhum waardaahum. A'immadaasoo dhan ayaa xadiiskaasi warinaysa weeyaan. Xadiiskaasna darajadiisu waa saxiixi wey. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafa ma akhaafu calaa ummatii ala'immatu almudiluun, uu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu cabsi badanahay ummadayda, kan aan ugu cabsida badanahay waxa weeye dadka madaxda ah, a'imada ah ee yani imaam inta laga dhigto isaguna ahlu dalaal ah oo baadi ku dhex jiraahi ayaan ummaddeeda uga cabsi badanahay buuri. Waxaan ugu cabsida badanahay waa kaa weeyaan. Maxaa yeelay ninkan diin baa lagu yaqaanaa, khayr baa lagu garani, markaasuu wuxuu rabo u fatwooni dadkii, waa ahlu dalaalkuuna ka mid yahay. Markaasaa ummad fara badan ay ku dhumaysaa, ummad fara badan baa sababkiisa ku dhumaya wey. Qolada labaad fitnada qaybta weyn ka qaataa Waa dadka talabatulcilmiga sheeganayo oo ayagana mudalliluunta ah weeyaan, baadiyeysan inay cilmigii iyo diinkii fahmaya ay sheeganayaan. Markaasay ayaguna fasaadkii ninkaas imaamka ahlu dalaalka ah uu sheegay ee baadida ku sugan ayay sii tarwiijiyaan oo ay buunbuuniyaan oo meel walba geynayaan weeyaan. Dadkaasna fitnada kuwa ugu badan ee daraf weyn ka ah waa labadaas qaybood weeyaan. Laa siyamaa waqtiga hadda aanu ku jirno, waqtiga hadda aan ku jirnaahi waa waqtu lfitan, sidaad ogtihiin, waa qiyaam saaca. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu noogu sheegay oo yidhi, yacni inuu waqtiga aakhir zamaanka la yidhaahdaa muslimiinta dhexdeeda oo ku badan doono qatliga oo aan xaqa ahayn, dilka aan xaqa ahayn. Ila dil waxaa jiro qatli oo xaq ahaa jiro. Qatliga xaqa ahee qofkan dhiiggiisa lagu banaystaahi kaa waxaan ahaynee baatila oo lagu banaysto ayaa qiyaamu saaca dhacaya buu yidhi. Waqtigeeda saacaddu intaysan dhicin ka hor ayay arrintaasi dhacaysaa. Xadiis Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, wakadalika Imaam Axmed, waxaan u jeedaa Imaam Alxaakim uu warinayo oo darajadiisuna ay saxiix tahay, wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Cawf ibni Malik, wuxuu leeyahay: bayna yaday saaca mawtaani yaqacu fii ummatii ya'khuduhum ka qucaasi alghanami. Yacni qiyaamaha intuusan dhicin ka hor waxaa dhici doonta laba dhimasho oo ay dadku muslimiinta baaba'aan oo la laayo, kaasoo muslimiinta ku dhacayo maalinta qiyaamaha ka hor, intay saacadda qiyaamo dhicin ka hor. Dilkaasoo yacni la mid noqonayo, xaalkiisa uu la mid yahay cudurka ariga ku dhaco oo kaleeto uu la mid yahay. Yacni qucaaska waxaa la yidhaahdaa markii yani qaafka la godo, waa daaun ya'khudu alghanama laa yulbisuhaa an yamuuta. Waa cudur xoolaha ku dhaco oo mar alla markuu arigu ku dhaco isla markiiba arigu hore uu ka dhimanayo. Cudurkaasaa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Qanjaha cudurka ay dhahaan, sooma dilo markiiba, sooma dhinto. Noocaasoo kale dil la mid ah ba bani aadamka ummadayda qabsan doona buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qatliga khayr xaqa ah wey. Qiyaam saaca markii la gaaro xaqdarra dadka la iskaga leynayo, bal yani in lagu laayo ay suuragal tahay dad badan oo muslimiina, isaga oo qofku sheeganayo bismi lislaam inuu ku laayo oo dadka ku laayo, ama inuu ku laayo bismi aljihaadi fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illah ku jira darteed inuu dad badan oo muslimiina u laayo yaa dhacaysa weeyaan. Marka taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiis Imaam Albukhaari fi Adab almufrad oo ku warinayo, yani xadiisu Abu Burda can abiihi Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu. Xadiiskaasna uu saxiix yahay. Wuxuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saaca xataa yaqtula arajulu jaarahu wa akhaahu wa abaah. Qiyaamuhu ma dhacayo, saacadda qiyaamo istaagi mayso, dhici mayso, ilaa qofka uu dilo jiiraankiisa uu laayo oo wax ka dilo, jiiraankiisa uu dilo oo walaalkii uu dilo oo maaragtay aabbihii uu dilaahi, yani wuxuu leeyahay qiyaamuhu ma dhacayo. Wa ficlan waa zamanka hadda aynu ku jirno, waa markay fitantu ay dhacdaahi intaasoo idilba way dhacaysa. Ninaa la leeyahay aabbaha waa ridoobay, gabow ka soo siina, isagoo muslim oo salaad ku jira laga yaaba inuu dilo, kow uu ka siiyo. Walaalkaa waa murtad, inuu kow ka siiyo, yacni inuu dilo. Waxaa dhacaysa maaragtay jiiraanka waa ridoobay, dil ou qof isagoo muslima inuu dilo baa dhacaysa weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saadiqu lmasduuq, wax maaragtay beena ma sheegin, hadalkiisu waa runu. Marka qiyaam saaca arrimahaasaa dhici doona. Kitaabkeena dhexdiisa waxaan ku arki doonaa xadiis Abi Muusa, Imaam Axmed oo warinayo, oo nabigeena uu leeyahay: ina bayna yaday saacati alharja. Qaaluu wama alharju ya rasuula Allah? Qaala alqatlu. Qiyaam saaca waxaa imaan doona buu leeyahay dil fara badan, harji wax la yidhahda imaan doono. Harjiga maxaa la yidhahdaa baa la yidhi. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, harjigu waa maxay? Markaasuu yidhi alqatl, waa dil wey. Saxaabada way weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen, oo haddaba rasuulka Ilaahayow, Gaalada aad baanu u laynaa markaan jihaadka ku jirno, kufaartaanu laynaaye, ma hadda waktigiiba? Markaasuu yidhi: laysa biqatlikum lkufaara, gaalada aad dilaysaan arrinku ma ahan buu yidhi, walaakin yaqtulu bacdukum bacda, qaarkiin ayaa qaarka kala dili doono, xataa yaqtula arajulu akhaahu wabna cammihi wajaarah, qaarkiina qaarka kala dili doono ilaa uu qofkii ka dilo walaalkii iyo in adeerkii iyo jiiraankiisa uu ka dilo. Yani markaasuu maarata hadalkaasuu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan dhexdiisa ayaan ku arki doonaa. Marka inay marka dadka muslimiinta kitaabkan uu zajri u noqdo qofkii Allah iyo rasuulkiisa ateecsan ayaan insha Allahu tacaala kulligeen inaanu ku baraarugno oo zajri ay noo noqoto dhiigga dadka muslimiinta, yani inaanan la daadin ilaa bixaqiha. Xaqeedu waa maxay? Waa axaadiistaa noogu imaan doontaa, kitaabka ka hormari mayno. Xaq darro, yani xaq mar waa lagu dili karaa, laakiin xaqa lagu dilayahay waa kee? Yaase iskale xaqaasi? Qof walba ma leeyahay? Haddii la yidhahdo ilaa bixaqihaaba nusuusta dhahaysa, xaqaasi waxaa weeye lagu dili karaahi muxuu yahay? Yaase iskaleho xaqaasi yani maaragtay dhiiggaasi daadin karaahi? Ma axaad nnaas baa iskale? Dadka miyaa iskale? Fulaan iyo callaan iyo maaragtay hebel iyo hebel miyaa daadin karo? Mise saldo gooniya iskale? Waxa weeye afraad nnaas ma laha, aaxaad nnaas ma leh, dhiiggaa ma daadin karaan. Waxaa daadin karo iskale dadka markaa Ilaahay oo mukhawalka uga dhigay ee dowladda muslimka ee mumakanka ah ayaa iskale. Sababaha lagu daadin doonana kitaabkeenna dhexdiisa ayaan ku arki doonaa. Afraad ma laha, kutal iyo kooxa kooxa ma leh, ururo ma leh, mujeeda jamaacaad ma laha, dowlad baa iskale, magac dowladeed dad leh oo wato ayaa iskale wey, weliba shawka laho mumakan ah ayaa arrintaas iskale weya, afraad ma leh. Marka waxaan leenahay dhiigga dadka muslimiintaahi waa qaali wey, Ilaahay baa qaali ka dhigay, qiimo uu leeyahay, sahalna in lagu daadiyo shareecadeenna ma ogola, sharcigeena islaamku ma ogola. Dadka maanta mutalabisiinta ku ahoo dhan way qabsanaysaa, cid alle cidoo doonta ha noqdo, ama wadaad ha la yidhaahdo ama wadaad yaan la dhihinoo qabqable iyo maaragtay ha loo yaqaano iyo wax lamida, hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo. Sida hogaamiye kooxeedka uusan ugu banaanayn oo ururada maaragtay ururada siyaasiga aysan dhiigga muslimka ugu banaanayn, baynan ugu banaanayn xarakaadka iyo ururada maanta jiran aysan ugu banaanayn. Xisbul Islaam nimanka la yidhahdo dhiig muslim uma banaana inay daadiyaan, Shabaab nimanka la yidhahdo uma banaana la magac baxay, suufiyada dagaalamaysahi uma banaana oo iyaguna la baxay maaragtay Ahlusunna la yidhahda oranayo. Ma ujeeda qofka u banaan yahay lama arko. Dhiigga muslimka marna xalaal ma noqonayo, cidda uu xalaal u noqonayo ma jirto weeyaan. Dad abriyaho masaakiin in madfac la iskaga tuuro oo la baabi'iyo ciday u bannaan tahay lama arko dhiigga muslimka. Aan aragno arrintaas inaan aniga lahayne Nabiyullaahi Maxamed uu yahay calayhi salaatu wasalaam axadka hadalkaa odhanayo, aniga maahay qofka odhanayo, waa Nabiyullaahi Maxamed inuu leeyahay dhiig muslim marna inuusan bannaanayn. Marka axaadiistaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa intii Ilaahay naga gaarsiiyo inaan akhrino. Waxaanan akrinaynaa khamiiska khamiis haddii Ilaahay yidhaahdo, galabtoo kale keliga halkaa galab un baan akrinayna, iskugu imaanayna. Maadaama 40 xadiis uu yahayna waxaa dhici karta in wakti dhow inuu noogu dhammaado, laanna axaadiista qaarkeed waa axaadiis yar yara weeyaan, si sahla inay noogu dhammaataan Ilahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa axaadiistaas kuwa ku dhaqmana inuu Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala dhammaanteen, oo dad muslim ah aynan gacanteenu Ilaahay ku sababin, dadkii mutalabisiinta ku ahaa ee ku dhex jiran inuu Ilaahay ka hanuuniyo, taas Allah weydiisanayna subxaana wa tacaala. Sheekha baabka ugu horeeya wuxuu leeyahay bayaanu fadli laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, wa ana man qaalaha min alkufaari saara musliman wa cusima biha damuhu wa maaluhu. Wuxuu leeyahay waxay caddaynaysaa fasalkan, wuxuu caddaynayaa fadlu laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah fadliga ay leedahay ayuu caddaynaya. Wa ana man qaalaha, qofkii yidhaahdo laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahda oo min alkufaari gaaladii ka mid ah, isagoo gaal ah hadduu laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo, saara musliman, Muslim ayuu noqonayaa. Kelimada uu ku dhawaaqay buu muslim ku noqonaya. Wa cusima, waana la ilaaliyey, bihaa kelimada laa ilaaha ila allahu ahi damuhu, dhiiggiisa iyo wamaaluhu, xoolihiisana waa lagu ilaalinaya. Isagoo gaal ah oo aan muslim ahayn hadduu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhaahdo, waa muslim wey, waa muslim weeyaan. Mar hadduu islaamo oo xaqiiqatulislaam uu soo galana, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo curdigiisuba xaaraam ay noqonayaan. Cunwaankan musanifka u caqiday oo cunwaankii koobaad ah, afar xadiisoo noo keeni doonaa ayuu dhexdeeda ku keeni doonaa oon arki doona insha allahu tacaala, oo mas'aladan ku saabsan. Alxadiiu alwalu, xadiiska hore, can Anas bni Malikin, marwiyun can Anas bni Malik radia allahu canhu. Anas ibni Malik oo khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalama qaal, rasuulka alleh inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, uqaatila almushrikiin xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, faida shahiduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh wasalluu salaatana wastaqbaluu qiblatana waakaluu dabiixatana faqad xurimat calayna dimaa'uhum waamwaaluhum ila bixaqiha, lahum ma lilmuslimiina wacalayhim ma calayhim. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa la ifaray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, almushrikiina, gaaladii wasaniyiinta ahayd, mushrikiintii wixii shirki ku jira, alyahuud walnasaara walmushrikuun walwataniyuun, kulli inaan la dagaalamo, ahlu kufri oo dhan, xataa yashhadu an laa ilaha ila allah, ilaa laa ilaha ila allahu ay ka qiraan inaan la dagaalamo baa la amray buui. Weliba waana Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, alla addoonkiisii inuu yahay ilaa ay ka qiraan, warasuuluhu, rasuulkiisa uu yahay ay ka qiraan. Kalimatu laa ilaha ila allah muxamadun rasuulullah ilaa ay kala yimaadaan inaan mushrikiinta la dagaalamo baa lay faray. Nabigeenna waxa weeye dagaalkaas marka muxuu yahay? Ma dagaal fitnaa? Maya, waa jihaad fii sabiili illah. Jihaadkaas maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey limaslaxati annaas, dadka kufaarta lafteeda ayay maslaxad u tahay in diinka loogu yeero oo asagoo laa ilaha ila allahu muxamadun rasuulullah le ou dhinto uusan shirki ku dhimanin. Waa dacwo, jihaad dacwa la yidhahda, waa jihaad dacwi ah weeyaan. Isaga gaalkaaba loogu naxariisanaya inuusan kufriga ku dhiman, maxaa yeele hadduu kufri ku dhinto mukhallad fi naar uu noqonayo, naarta mid ku waaruu noqon. Si marka naarta uusan ugu waarin ee uu u noqdo berito, haddii xataa intuu soo islaamo macsi ou la yimaado isagoon ka tooba keenin oo ku dhintaay, mashii'ada Ilaahay oo ku sugan yahay taxtigeeda, hadduu doono Ilahay uu cafiyo, hadduu doonana markii la naaro laga soo saaro. Waa taa weeyaan. Marka kelimadaas ilaa ay ka qiraan inaan la dagaalamo baa la amray buui. Faidaa shahiduu, hadday qiraan, an laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud, laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi inuusan jirin ila allahu, alla mooye, ilaa markay qiraan, wa ana muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa yahay, haddii ay qiraan. Oo masalan kelimadii tawxiidkii bay ku dhawaaqeen oo labada ka koobna shahaadataynkii, laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah bay qireen. Wasalluu, haddana ay tukadaan, salaatanaa, salaadeenna ay tukadaan, leanna waa ruknigii labaad oo min arkaan alislaam ah, salaadii ay la yimaadaan. Wastaqbaluu qiblatana, wastaqbaluu ay qaabilaan, qiblatana, qibladeenna ay u jeestaanoo xagga qibladii ay salaadooda ula jeestaan ee mashriq iyo maqrib aysan ula jeesanin. Qibladeenna muslimiin ay salaaday tukanayaan qiblada ay ula jeestaan. Waakaluu dabiixatana, waakaluu ay cunaan, dabiixatanaa, waxaan anaga gowracno, xoolahan gowracnana ay cunaan. Yani waxa weeye qofka aan dabiixadaada, muslimiinta dabiixada ay gowracaan aanan cunaynin, wuxuu u arkay inay kufaar yihiin. Dad hadda takfiir la yidhahdaa jiro oo masalan magacaas loo dadka muslimiinta oo muslimiinta masaajidda ku wada tukanayo dabiixadooda aanan cunin ee ayaga keliya waxay gowracaan un keliya xalaal u yahay. Wuxuu Maxamed iyo Cali iyo muslimka imaam hebel oo garaaco oo gowraco masjidka tujinaya hadduu gowraco uusan cunaynin oo leeyahay waa bakti weeyaana jiro.
Dadka noocaasaa jiro, weliba Soomaalida ku dhex jiran, weliba Nairobi nala joogaan, meel kale maba ha u raadin, meel kale ha u dooni. Wa akaluu dabiixatana, haddaan muslimiinta nahay dabiixadeennii waxaan gowracno cunaahi, faqad xurimat, waa la xarimay dadka sifadaas leh, calaynaa dusheenna waxaa laga xarimay dimaa'uhum, yani dhiigooda baana laka xarimay weyaan. Inaan dhiigooda daadinno waa xaaraam wey. Wa amwaaluhum, xoolahoodii baana laka xarimay, inaan xoolahoodii qaadano nidhaahno waa haniimo ayaana laka xarimay wey, ilaa bixaqiha, xaqeeda inaan ku qaadanno mooye, xaqeeda inaan ku qaadanno mooye. Xaqeedu waa maxay? Waana loo keeni doonaa riwaayadaas dambe ayuu noogu fasiri doonaa oo aan arki doono, yani maarata xadiidkaas oo Tabaraani uu warinayo, a'imo fara badan ay warin doonaan ayaan ku arki doonaa xaqu muxuu yahay lagu daadin karaahi, xoolahoodana lagu qaadan karaahi maxay yihiin. Lahum waxay leeyihiin dadkaasi muslimiinta ahee shahaadateynkii qiray oo salaadii tukaday oo qibladeennii qaabilay oo dabiixadeennii yani maaragtay cunay, wixii aan gowracnay xoolaha gowracnay cunay, lahum waxay leeyihiin maa lilmuslimiina, muslimiinta xuquuqda ay leeyihiin oo kale ayay leeyihiin. Wuxuu noqonayaa macsuumu dami waalmaali waalcird. Hadduu dhinto salaatuljanaaza uu leeyahay, salaamta hadduu ku salaamo waad ka radinaysaa, adna waad ku bilaabi. Haddii aad yani maaragtay muslimiinta maqbaradooda lagu duugi, waa la dhaxlayaa, xuquuqdii muslimiintu lahayd oo kale ayuu leeyahay weeyaan, xaqaasuu yeelanaya. Wa calayhim ayagana dushooda waxaa ah maa cala almuslimiin, muslimiinta waxa dushooda ahna ayana dushooda yihiin. Shahaadateynka markay la yimaadaan, salaadii inay tukadaan, soonkii la yimaadaan, xajkii la yimaadaan, yani xuquuqdii, yani wax alla wixii muxaramaad ah ay ka haraan, awaamirtii oo dhan ay qaataan, wax alla wixii muslimiinta dushooda saarnaana ayagana dushooday ahaanayaan weyaan. Xadiidkaas marka qofka haddii waxaan ka qaadanaynaa, hadduu laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah yidhaahdo inuu qof muslima yahay oo muslimkii xadiirat almuslimiin uu soo gelay, inuu xuquuqda qofka muslimkaahu leeyahay ou yeelanayo, hadduu salaadii tukado, hadduu maaragta qibladii qaabilo, waxaasoo dhan mujarad laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullahi ou yidhaahdo buu xuquuqda kugu yeelanaya keliya. Kelimadaas markuu yimaado ayuu kugu yeelanaya. Hadduusan qofkaa markuu kelimadaasi sheego kadib uusan la imaanin shay kelimadaa buriyo, laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah naaqid buriyay leedahay, wax buriyay leedahay. Hadduusan la imaanin wax buriyo oo kufri bawaax ah, sariix ah, shirki cad hadduusan la imaanin, hadduusan la imaanin waa muslim wey. Waxaa loo xukumayaa inuu muslim yaha loo xukumayaa weya. Markuu afka ka sheegto kufri cad hadduusan la imaan oo burinayo laa ilaha illa allah, waa muslim, waa muslim muslimiinta ka mid ah. Xataa qalbiga ha ka kufriya hadduu rabo, qalbigiisa hadduu kufri ku qabsado oo laa ilaha illa allahu qalbiga uu ka diidaa, sida munaafiqiintii nabiga la joogtay oo kale calayhi salaatu wasalaam, kufri baatini wey, waa gaalnimo qalbiga. Annaga qalbigana looma dirsanin, nalooma dirsan. Ilaahay agtiisa rabbi waa og yahay, allah aan qalbiga ka qarsoonayn waxa ku jiraay wuu og yahay inuu kaafir yahay, laakiin annaga maxaa naloo muujiyey? Laa ilaha illa allah muxamadun rasuulullah, waa muslim weeyaan. Kama saarayno xadiiratulislaam, loogama saari karo ilaa kufri cad mooye. Waa taas weeyaan, gaalnimo cad inuu la yimaado oo weliba laa taxtamilu ta'wiil, ta'wiil xataa aanan aqbalaynin, gaalnimadeeda banaanka ay taalo. Maxaa yeelay nabiga xadiidka Cubaadat bnu Saamit aimada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Gaalnimo cad ilaa aad aragtaan ilaahay agtiisa xujo uga haysataan yaa la rabaa. Marka haddii sidaas aan la haynin kufri cad, qofkaasna islaamnimadii si cad oo usoo galo yaqiina lagama saari karo, ilaa yaqiin unbaa looga saaraa. Kufriga bawaaxa masalan waxaa la mid ah, waxaa kufri takdiiba la yidhahda, qur-aankii buu beeniyey, Nebi Maxamed uu beeniyey, maaragta taasuu leeyahay. Waxaa la mida kufri imtinaac la yidhaahdo, diido oo masalan salaad iguma waajibin, soon waajib iguma ah, xajku waajib ma ah, khamradu waa ii bannaan tahay iyo wixii lamida, istixlaalkii ayuu leeyihi. Marka kufriga ama inkaar ha noqdo, ama juxuud ha noqdo, ama istixlaal oo xaraam oo xalaalaystay ha noqdo, ama cinaad ha noqdo, kulligood waxay u wada noqonayaan Kufru takdiibi walimtinaac ayay u noqonayaan weeyaan. Haddii masalan taacaadka qaar kamida qofka uu ka tago isagoo laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah leh, salaadii buu ka tegey, laakiin ma unan inkirin, ma uusan odhanin salaadu waajib ma ah, iguma waajibin oo kasal baan uga tegey wax lamida, culummada inay ku qaybsan yihiin waa ogtihiin. Qolana lafdiga horta mar walbaba lafdiga kufriga waa la siin, laakiin kufrigaasi waa kee? Qofka hal salaad kas uga tagaay kaafir lafdiga la yidhaha waa lagu itlaaqaya, waa lagu magacaabaya, laakiin kufrigaasi muxuu noqonayaa wey waxay culammada isku khilaafsan yihiin. Oo masalan a'immadu qaar ay leeyihiin sida Imaam Shaafici aimo kaleeto, hadduusan istixlaal la imaanin lafdiga kufriga waa la siini, waxaana salaada la amri, hadduu la imaan waayo xad baa loo dilayaaye kufri loo dili maayo, kaafir ma aha buu leeyahy. Aimada kale sida Imaam Axmed iyo aimada kalena waxay leeyihiin maya, marba hadduu ka tagaahi lafdiga kufrigana waa la siini, kufrigaana waa kufrigii mukhrij can ilmilla ahay, diinka uu kaga baxaye weeyaan, waa kaafir baa la oranaya. Laakiin aimada kale waxay leeyihiin maya, waa kufrun duuna kufrin. Marka masalada halkaasay tegaysaa weeyaan. Waxaa marka yani qofka markuu laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah uu daahirsado, xadiidkaas wuxuu noo sheegay inuu qofkaasi muslim yahay, inuu muslim yahay, dhiiggiisa iyo maalkiisana inaysan marna banaanayn ayuu noo sheegay weeyaan. Walidaalika ayay maaragtay aimada masalan alimaam Alkhataabi waxaa laga soo guuriyaa oo Imaam Nawawi uu ka soo naqlinaya hadal aad u qiimo badan. Xadiidkaas markuu sharxayo wuxuu leeyahay fiihi ana man adhara alislaama wa asara alkufra qubila islaamuhu fi aldaahiri, wa hada qawlu aktar alculamaa. Yacni qofka islaamnimo muujistaa oo daahirsado kufrina qarsadaa ee caloosha ku qarsadaay, islaamnimada ou daahirsaday waa laga aqbalaya. Maxaa yeele annaga daahirka inaan aqbalnaana laka rabaa weya. Arrintaasna culammada agtarkeedii baa ku tegey buu leeyahy. Marka qofka marka laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah markuu yidhaahdo ee inuu muslim noqonayo oo macsuumu dami walmaal uu noqonayo, culammadana aqwaal fara badan bay ku leeyihiin. Shaarixan wuxuu soo guurinaya Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani ayuu ka soo raraya, wuxuu leeyahay wa fiihi mancu qatli man qaala laa ilaha ila Allah walow lam yazid calayha. Waxaa ku jirta buu leeyahay xadiidkaas laga qaadanaya qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda keliya dilkiisa inuu reeban yahay, in la dilaa inay mamnuuc tahay oo la dili karin, yuusanba xataa wax ku ziyaadinino muxamadun rasuulullah yuusan dhihin uu leeyahay. Sooma jeedin? Laa ilaha illa allahu keliya buu yidhi, muxamadun rasuulullah ma uusan oran, dilkiisu ma banaana buu leeyahay. Wa huwa kadalika, warkuna waa sidaas buu yidhi. Laakiin su'aal weydiiye wuxuu leeyahay laakin hal yasiiru bimujaradi dalika musliman? Laa ilaha illa allahu keligeed oo muxamadun rasuulullahi aan lagu darin keligeed muslimu ku noqonaya qofkii? Muslimu ku noqonaya? Alraajixu laa buu yidhi, maya, sida raajixa laa ilaha illa allah oo muxamadun rasuulullah lagu darin muslim qofka ku noqon maayo, muslim noqon maayo. Laakiin isagoon muslim ahayn haddana soo shahaadateynkii qayb kamida lama imanin, laa ilaha illa allah keliyuu la yidhi, wuxuu leeyahay bal yajibu alkafu can qatlihi xataa yukhtabar. Waxaa waajiba inaanan la dilin oo laga joogsado dilkiisa, waajib wey, ilaa qofka la weydiiyo oo la imtixaano. Maxaa la imtixaanaya? Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisa ma ogolya waa la weydiin. Wuxuu leeyahay fain shahida birisaalati, hadduu risaaladii Nabi Maxamed aqbalo ou qiraayo, waltazama biaxkaami alislaami xukima biislaamihi. Marka hadduu qiro shahaadadii nabiyullaahi Maxamed ou risaaladii u qiro, axkaamtii islaamkana ou laazimo, markaasaa islaamnimadiisa la xukumaya oo inuu muslim yahay ayaa maarata la qiraya weya. Hadduu marka diido oo yidhaahdo laa ilaha illa allahu ma qirayo, waxa weye markaas dee muslim maaha. Laakiin inta laga imtixaanayo oo laga ikhtibaarayo in laga joogsado mujarad laa ilaha illa allah uu yidhi laga istaaga ayay maarata nusuusta amraysaa weya. Xadiidka marka umirtu an uqaatila annaasa, Imaam Anasaa'i ayaa wuxuu warinaya fi Sunan Alkubra, kitaabu taxriim dam wuxuu ku warinaya, Abu Daawuud baa warinaya fi sunanihi, alimaam Tirmidi baa warinayo oo fi sunanihi ku warinayo, Imaamu Axmed ibn Xambal baa warinaya fi lmusnad, Alimaam Ataxaawi baa wuxuu ku warinaya Sharxu Macaani Laathaar, yani axaadiistaas oo dhan Anas ibnu Malik buu kaga warinayaan. Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina kitaabkiisa Silsilatu Saxiixa uu isnaadkii sanadkiisa uu ku saxiix yeelaya weeyaan. Xadiiskaas marka waxaanu ka qaadanay qofka laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo inuu muslim noqonayo, salaada hadduu tukado inuu muslim yahay, yani qiblada muslimiinta hadduu qaabilo inuu muslim yahay, dhiiggiisana inuusan marna banaanayn. Haddaba qofka ku xadgudbaayi waa qof awaamirtii nabiyullaahi Maxamed iyo diinkiisa ku xadgudbay buu noqonaya. Qof muslima oo uusan xaq ku lahayn hadduu dilo, naskaas qof khilaafay buu noqonaya weeyaan. Alxadiid athani, xadiidka labaad, can Aws ibni Abi Aws Athaqafi, waxaa laga wariyey saxaabigaas oo Aws ibni Abi Awsin Athaqafi ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan u imid buu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, fii wafdi Thaqiifin, anigoo qabiiladan Thaqiif la yidhaahdo wafdigeedii ka mida ayaan u imid. Wafdi ay qabiilatu Thaqiif ay nabiyullaahi Maxamed u soo dirtay anoo ka mid ah ayaa nabiga u imid. Fa kuntu macahu fii qubbatin, waktigaas wafdi Thaqiif aan ku dhex jiray buu leeyahy. Fa kuntu waxaan ahaa macahu nabiga la jirkiisa fii qubbatin, qubad nabiga loo dhisay baan kula jiray, nabiga dadkii kula jiray baan ka mid ahaa. Yani waa teendho loo dhisay iyo wax lamida, yani maaragtay dahar loo dhisay iyo wixii lamida baan kula jiray weeyaan. Anoo nabiga la fadhiyo, yani wafdi Thaqiifna ay joogaan, fa jaaa rajulun fasaarahu, nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasaarahu war buu ku siraystay, dhegta wax ugu sheegay oo annaga meesha fadhinaahi aanan maqlaynin ayuu dhegta ugu sheegay buui. Faqaala markaasuu ninkii nabigaa wuxuu yidhi, faqaala rasuulu lahi sal alay wasalam, markuu ninkii dhegta ugu siraystay nabiga warka u sheegay ayaa nabigu wuxuu yidhi: idhab faqtulhu, hadalkii uu kor u qaaday, tagoo soo dil buu yidhi. Macnaha wuxuu ku siraystay hebel ninka la yidhaahdo dilkiisii ayuu ku siraystay. Markaasuu yidhi: tagoo soo dil ninkaas. Ninkii waa dhaqaaqay. Markuu uu dhaqaaqay inuu ninkii soo dilo, uma dacaahu, nabigaa u yeeray ninkii uu diray, farajaca ilayhi, nabigu usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Kollay nin munaafiqa buu ahaa sida ka muuqanayso nusuustaa ka muuqanayso. Markaasuu yani ninka dilkiisa la amraya baa munaafiq ahaa, kan la diray nin saxaabiya wey. Ninkiiba saxaabigiiba u yeeray oo ilkaalaya. Farajaca ilayhi, nabigu usoo noqday. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah? Ninka aan dila aada igu siraysatay, alaysa miyounan ahayn yashhadu mid qirayo an laa ilaha ila Allah, yani laa macbuuda bixaqin, kelimada laa ilaha ila Allah ma qirayo, wa anii rasuulu llahi, ama inaan rasuul ilaahay ahay mid qiraya miyuusan ahayn? Inaan rasuulka ilaahay ahay ma qiraya? Yani shahaadateynka nin qiraya miya? Qaala midku wuxuu yidhi: ajal, haa buu yidhi, yashhadu wuu qirayaa buu, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi wuu qiraya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, mar hadduu intaa u qiray ninkii inuu laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah leeyahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: darhu, ka tag buu yidhi, faraha ka qaad ninkaas, faraha ka qaad, iska daa, ha taabanin, dilkiisa kuma banaan, ka jiro. Uma qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullahna way la socotaa, ilaa laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay ka yidhaahdaan. Fain qaaluuhaa, hadday laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdaan, xarumat calaya, dushayda waxaa xaaraam ka ah dimaa'uhum, dhiiggooda, wa amwaaluhum, xoolahooda, ilaa bixaqiha, xaqeedii oo ilaahay kula xaqulislaam mooye wax kale inaan dhiiggoodii maalkooda lagu daadinin ayaa maaragtay annaga dusheenna xaaraam ka ah, inaan daadinaba xaaraam naga ah, xoolahoodana qaadanaba xaaraam naga ah wey. Hadalkaas macnaheedu waxa weeye, dadkaba waxaan ula diriiraynay inay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah yidhahdaan. Haddii ay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah yidhahdaanna, dhiiggooda iyo maalkoodaba xaaraan buu naga yahay. Idan marka ninkan marba haddaad sheegto inuu laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah yidhi, dhiiggiisa iyo maalkiisa midna kuuma banaano weeyaan, ka joogto weeyaan. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Imaam Anasaa'i wuxuu ku warinaya fi sunanihi, fi Sunan Alkubra.
Wuxuu ku warinaya Ibnu Maajah baa warinaya fii sunanihi, Imaamu Axmed fii musnadihi, alimaam Daarimi, yani maaragtay Abu Daawuud Atayaalisi, alimaam Ataxaawi, yani kulli aimadaas oo dhan way warinayaan. Sheekh Naasir Diin Albanina silsilada ayuu ku tasxiixinayaa oo xadiiskaas sanadkiisu waa sanad saxiixa weeyaan. Xadiiskaas marka waxaan ka qaadanaynaa, yani waxaa ku jiro qofka muslimkaahi, muslim waxaa lagu itlaaqi karaa markii uu laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo, inuu muslim yahay baan ka qaadanayna. Inuu muslim yahay baatinkiisaba yaan la ogaanin haddii la rabo, qalbigiisa annaga shaqa kuma lihi, qalbigiisaba yaan la ogaanin inuu muslim yahay baan ka qaadanayna. Hadduu qofku muslim noqdana daahirkaa la xukminaya, muslimiinta kale yani maaragtay ee xaqa ay leeyihiin ayuu isna yeelanaya weeyaan. Marka faman aqara bishahaadatayn, labada shahaado qofkii qiraahi, ujriyat calayhi alaxkaamu fi dunya, adduunka axkaamtii muslimiinta la siinaya weeyaan. Walam yuxkam calayhi bikufrin, gaalnimona lagu xukumi maayo ilaa inuu kufri shay gaalnimo ku tusinayo ficil kufriya oo la yimaado mooye. Hadduu ficil kufriya la yimaado waa gaaloobaya wey, waa ku kufrinaya. Kufri bawaax ilaa uu kala yimaado muslim weeye, qofka islaamnimadiisa ayaa loo ilaalinaya wey. Xadiidkaasna kii hore unbuu la mid yahay. Alxadiid athaaliu, xadiidka saddexaad, can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas baa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, asna nabiga ayuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo baa lay faray, xataa yaquuluu, intay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila allah, kelimadaas laa ilaha ila allah Muxamadun rasuulullahi ay ka qiraan, yani shahaadateynka ay ka qiraana loo jeeda. Fa idaa qaaluuha, hadday yidhaahdaan, casamuu, way dhowreen oo way ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, dhiigooda bay ka ilaaliyeen, wa amwaalahum, xoolahooda bay ka ilaaliyeen, ilaa bixaqihaa, laa ilaha ila allahu xaqeeda mooye, laa ilaha ila allah Muxamadun rasuulullah xaqeeda mooye, waxay inta kale way iga ilaaliyeen oo way iga dhowreen. Marka riwaayadan musanifka wuxuu u keenay waa isla ayadii soo celiyey, laakiin inuu xaqaas oo laa ilaha ila allahu xaqulislaamka waxa uu yahay naloo caddeeyo oo dhiigga lagu daadin karo, qofkan dhiiggiisa wuxuu ku daadan karo ama maalkiisa lagu xalaashan karo. Marka ilaa bixaqiha bu qiila, markaasa waxaa la yidhi: wamaa xaquha, rasuulka ilaahayow, laa ilaha ila allahu yani Maxamedun rasuulullah xaqa ay leedahay waa maxay? Qaala, marka wuxuu yidhi, xaqa qofka markuu yani isagoo muslima dhiiggiisa uu banaanaanayo waa maxay? Qaala: zinan bacda ixsaani, aw kufrun bacda islaami, aw qatlu nafsin fayuqtalu bihi. Wuxuu leeyahay wamaa xaquhaa markuu yidhi xaqeedu waa maxay, nabigu wuxuu yidhi xaqeedu waxa weeye zinan bacda ixsaani, markuu nikaax soo maray dabadeed inuu zina la yimaado, isagoo nikaax soo maray hadduu zinaysto waxaa weye mubaaxu dam uu noqonaya, dhiiggiisa waa la daadinaya, waa la dilaya, rajmi baa lagu dilaya, dhagaxa lagu dilaya. Aw kufrun bacda islaami, wuu islaamay, markuu islaamay buu gaaloobay, riddaa la yidhaahdaa, waa la dilayaa, riddanimaana loo dilaya, markaa dhiiggiisa uu banaanaanaya. Aw qatlu nafsin, naf dilideed ayaa loo dilaa, markaasaa fa yuqtalu bihi, isaga loo dilay. Qof muslim oo soo dilay waa loo qisaasaya, muslim markuu dilo asna waa loo qisaasaya weyan. Marka saddexdaas arrimood ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka zaani muxsanka ah waa la rajminaya, waa la dilay. Qofka murtadka ah waa la dilaya weeyaan. Qofka naf muslima dilo waa la dilaya. Haddaba saddexdaas arrimood, yani xaqdarro ku dilo, xaqdarro qofka ku dilo qof muslima asna waa loo qisaasaya, waa loo dilaya. Saddexdaa arrimood baa horta dhiiggiisa ku banaanaan kara, nusuustaa sheegtay. Waxaa noo sheegay xadiidkii waad garanaysaan oo xadiidkan ayiday Imaam Muslim, Imaam Albukhaari ay saxiixankooda ku warinayaan, xadiis Cabdullahi bn Mascuud. Xadiiska Cabdullahi bn Mascuud baana tusay, waana xadiis saxiixaynka ku yaala. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah Ilaa biixdaa alaatin. Qof muslima oo laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullahi qiray, dhiiggiisu marna ma banaana, dhiiggiisu marna ma banaanaanayo daadintiisa la daadiyo, ilaa saddex arrimood buu ku banaanaanaya. Saddexda arrimood waa kuwe? Annafsu binnafsi, watayibu zani, wataariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Saddexdii hadda uu xadiidkaa noo sheegay. Annafsu binafsi, naf muslimaduu dilay waa loo qisaasaya, waa loo dilay. Yacni nikaax buu soo maray, waa zinaystay, waa la dilaya. Islaamnimadiibuu muslim buu ahaa, waa ridoobay, waa la dilaya. Saddexdaas baa lagu daadin karaa. Soo ma jeedi? Waxyaalo kale oo masalan iyo nusuus kale ay tilmaamtana way jiraan, oo masalan yani maaragta qofka oo luutiga ah liwaadka la yimaado oo kale, faqtulu lfaacila walmafcuula bih, waxyaalo fara badan oo kale loo dili karaa jiro. Marka mas'aladu waxaa weeye xaqan oo dhiigga qofka muslimka uu ku banaanaan karo ee naloo sheegay, yaa iskale? Yaa iskale? Waxaa iskale yani oo daadin karo waa dowladda muslimkaabaa iskale weya, cid kale ma laha. Culummadu waxay yidhaahdaan saddexdan arrimood markii laga soo reebo qatliga oo qofaa qof dilay, liajli si aynan mafsado u dhicin oo muslimiinta aynan isku laayin darteed, haddii dowlad islaam ahoo dadka inta soo qabato qaatilkii awliyaa maqtuulka u sallimayso oo markaa iyada u dilaysaahi amarkiisa lagu dilayahay ay meesha jirin, haddaysa arrinkaa jirin, waxay leeyihiin si mafsadada looga hortago qabiilkan iyo qoyskan ahlulxalli walcaqdigooda iyo qoladii wax laga dilay ahlulxalli walcaqdigoodu way leeyihiin arrintaana waa ay fulin karaan qisaas. Wixii ka soo haray miya qof axad nnaas walaa cuqalaau nnaas walaa cid kale, yani maaragtay ru'asaau lqabaa'il, cid loo banaynayo ma jiro. Maxaa yeelay wax fitnao hadda murtadka asagaa ridoobay, soo maaha? Ridada asaga wa dad baa iskugu hebel waa ridoobay, markaasa ummad iskugu baaba'aysaa miya? Ma la sameeya saas? Hebelaa ridoobay markaasaa laba qabiil ku dirire maya, isagay wixiisa ku egyihiin arrintaas iyo maaragtay zinada oo zaani muxsinka oo kale iyo waxa lamidka yihi iyo xuduudda oo idil wixii soo haray, gacanta oo saariqa la gooyo, rajmiga oo qofka la rajmiyo, sheekh waxaa iskale dowladda iskale, ururadu ma laha. Dadka hadda Soomaaliya ka fulinaayo ama meelo kaloo caalamka lamida ka fulinayo waa xaq aysan lahayn inay qaadanayaan wey. Waxaan Ilaahay siinin ayay qaateen wey, xaq uma leh inay fuliyaan ma laha. Maxaa yeele nusuustiisa lama arko. Waxaan rabaa Ibnu Kasiir raximah llahu fii tafsiirihi marka uu aayaddan waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, aayaddaa markuu sharxayo xadiidkan uu keenaya: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah ila bixda alaat: النفس بالنفس والثيب الزاني والتارك لدينه المفارق للجماعة. Yaa iskale buu marka leeyahay arrintaasi? Waxaa iskale falaysa liaxaadi araciya buu leeyahay, wainamaa huwa lilimaami aw naa'ibihi. Ninka imaamka muslimiinta mubaayaca ee mumakanka ah ee awoodda leh iyo ciddou asagu naa'ib ka dhigtay oo gobollada u joogtahay mas-uuliyadda u leh, dadkaas baa iskale buu leeyahay. Waa Ibnu Kasiir, alxaafid Ibnu Kasiir raximahullah, ka fiiriya aayaddaa sharxeeda, ka raadiya maaragtay qowlkaas uu leeyahay. Waxaad ogtihiin culammada oo idil fiqiga markaad qaado, fuqahada oo dhan fiiri, insha Allahu tacaala mar baan ka hadli doonaa yaa iqaamat alxuduud yaa iskale. Kutubta caqiidada ahlu sunnaha ay qoraan iqaamat alxuduud a'imada iskale, madaxda muslimiinta ee mubaayica ee mumakaniinta ahe awaamirtooda ay fusho ee la yaqaano baa iska lehe. Nin tuulo xukuma iyo mid magaalo nuskeed haysta iyo male sheekh iyo urur hebel iyo male arrintaas. Waxaan waa diin, xoog iyo muruq laguma qaato, waa diin, waa inu sharcigu ku siiyaa. Marka arrinkan waxa weeye yani kutubta fiqhiga oo dhan markaad fiiriso iqaamat alxuduud aimada iskale, kulli raadiya waa arkaysa aimada iskale. Gacan ma goyn kartid, yani maaragtay maxaa la yidhahdaa, ma rajmin kartid qof, waxaa la yidhaahdaa ma garaaci kartid oo garaac iyo darbi kuma samayn kartid, qisaas qof ma dili kartid adiga keliga. A'imada ayaa bahay iskale mas-uuliyaddaasi weeyaan. Marka taasaan arkayna xaqa wamaa xaquhaa waa intaan wey. Yaa iskale? Waxaa iskale dadkaasi a'imada ayaa iskale.
Midaana waxa looga soo istifnooday waxaa weeye fitno inaysan muslimiinta dhexdooda ka dhicin oo ninkan qaatilka qoladan kale loo keeno, ayagu ay qisaastaan oy dilaan weeyaan. Inta ka soo hartayna a'immada iyo dowladdaas iskale weeyaan. Alxadiiث araabicu, xadiidka afraad, can Cuthmaan bni Cafaana can Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhuma qaala: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam can najaati hada alamr. Cuthmaan ibni Cafaan oo khaliifatu thalith ahaa ayaa Abubakr Sidiiq alkhaliifatu alawal ayuu ka warinayaa. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ayuu ka warinayaa. Wuxuu leeyahay Abubakr: sa'altu nabiya sala allahu alayh ali wasalam, nabiga ayaan weydiiyey can najaati hada alamr, yacni amarkan oo laa ilaha ila allah badbaadadiisu maxay tahayo qofka uu ku badbaadaya. Markii nabiga weydiiyey, faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qabila, qofkii aqbalo, minii aniga iga aqbalo, alkalimata, kelimadii qofkii iga aqbalo, allatii kelimadii caradtuhaa aan bandhigay, calaa cammi aniga adeerkay aan u bandhigay, faraddaha adeerkayna uu diiday, Abu Taalib wey, kelimadii aan idhi laa ilaha ila allahu dheh Muxamadun rasuulullah oo iga diiday, qofka iga aqbalaahi, faraddaha calaya uu igu radiyey Abu Taalib, axadka iga aqbalaahi, fa hiya kelimadii oo laa ilaha ila allahdii najaatun badbaado wey lahu, axadkaasay badbaado u tahay weya, yani axadkaas ayay najaat u tahay. Qofka laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah iga aqbalo, kelimadaasoo ah midii adeerkii markaan u bandhigay markuu sakaratul uu ku jiray oo igu radiyo iga diiday inuu qaato oo yidhi yani calaa millati Cabdilmutalib ayaan ku dhimanayaa, milladii shirkigaan ku dhimanayaa yidhi, kelimadaa aniga qofka iga aqbalaahi najaat bay u tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, badbaado ayay u tahay. Najaadka marka maxaa loo jeedaa? Najaadka waxaa loo jeedaa laba shay: adduunkana badbaaday u tahay, aakharana badbaaday u tahay. Adduunka badbaaday u tahayo wuxuu noqonaya qofka markuu laa ilaha illa allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa miduu badbaado noqonayo, laguma xadgudbayo ilaa qof amarka Ilaahay diiday iyo rasuulkiisa diiday mooye, cid kale kuma xadgudbi karto. Najaat weeyo, qiyaamahana najaat bay u tahay, aakharo naarta ku waari maayo qofka laa ilaha illa allah Muxamadun rasuulullah la yimid oo misqaala daratin min iimaan ay qalbigiisa ku jiro. Haddii uusan Rabbi cafinin oo Ilaahay ou naaro, naarta sidaa ku galaahi laa yukhalladu fi nnaar, laguma naarta laguma waarin. Sidaad og tihiin, Allah wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Allah horta shirki ma cafinayo. Qofka hadduu asagoo mushriga shirki wata qiyaamo ou tago, wuxuu noqonaya mukhallad fi naar, naarta lagu waariyo. Haddiise uu wixii ka soo haray shirki oo macaasiya ou la taga qiyaamo, weliba asagoo ka tooba keenin, adduunka intuu jooga aanan ka soo noqonin, hadduu qiyaamo la tago sidaa ku dhintahay, madhabka ahlu sunnaha, Ahlu Sunna madhabka ay qabaan waxa weeye qofkaasi waa taxta mashii'at illah. Naskaana tusinayo wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, qofkuu doono Ilahay u daaya. Waa taxta almashii'a marka la leeyahay, Ilaahay hadduu doonana waa cafin, awood buu u leeyahay inuusan naarina jannada hore ka geeyo waa awooda, inuu inta naaro dembigii maaragta ou galay laga soo gudo laga jeebaahi dabadeeta laga soo saarana Allah wuu awoodaa, wuu samaynaya wey. Marka waa taxta mashii'at illaah. Masaladaas waa mas'alada ahlu sunnuhu ay ku khilaafsan yihiin, ahlu bidac ay ku khilaafsan yihiin, sida khawaarijta iyo muctasilada oo kaleeto. Khawaarijta iyo muctasiladu waxay isla qabaan qofka haddii macsiya kabiira uu la yimaado asagoon ka tooba keeninna ou dhintaay, isagoo ka tooba keenin ou dhinto, waa mukhallad fi naar ay leeyihin, naartuu ku waaraya, weligii ka bixi maayo bay leeyihin. Wax nusuusoo tusayana lama arko weeyaan, mukhallad fi naar waay leeyihin. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin mukhallad fi naar ma ah, naarta lagu waarin maayo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qofkuu doono Ilahay u daaya. Wixii shirki ma ah, waa macsi wey, hadduusan istixlaashin uusan xalaal waayo uusan dhihin, macsi buu la yimid, sidaa awgeed ku waari maayo weeyaan. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa inay najaad qaa'ilkiisa ay u tahay oo ku badbaadiyo. Xadiidkaas waa xadiis xasan ah, shawaahidiisa markii yani maaragtay lagu daro shawaahidda ayuu darajatulxasan oo imaanaya. Waxaana mu'anadiisii oo mu'anatulbaxigii waxaa naga kaafiyey shaarix ayaa naga kaafiyey, waanad arki doontaan, hoosaad ka akrin doontaan. Sanadkiisu wuxuu kusoo gabagaboobay inuu xasan yahay. Marka wuxuu tusinayaa Qofka laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahda adduunka intuu joogo inuu kelimatu laa ilaha ila Allah ay najaat u tahay iyo badbaado ay u tahay wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed ali.